Maanta waa sannad guuradii koowaad. Sannadkii hore hadda waa markii howlgalkii ballaaraa ee ay ka qayb qaadatay xukuumadda Puntland iyo dadka deegaanka iyo maraakiibta badda badweynta Hindiya.
Abraham passed your way, and he was instructed by God to build a house of peace where people will pray.
Arigoodii iyo baabuurtoodii ay ku bilaabeen Gaalkacyo ilaa Gacnafale ay soo sameeyeen.
Every ravine for the purpose of praising Allah, to glorify Allah.
Haddana ay Ballibuslo ku soo wadaan, haddana Jarriiban halka laga bilaabo taa la geeyo, inaannu wax qabsanno, ummadda wixii wax nala qabanahayana soo dhowayno, raallina gelinno.
Determined to break the house of Allah that Abraham built. O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born? How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all, Rasul of Allah, Nabi of Allah? O mountains of Mecca, you were there when the Prophet Muhammad climbed down in despair. Engraved in his heart were the words of his Lord to all of men.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dadka caalamka naga daawanaya. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waxqabad oon kusoo qaadayno aalaaba wadada Wadaagsin ee laga dhisaya gobolka Mudug oo u dhexeysa magaalada Goldogob ilaa iyo magaalada Garacad. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo loo dadka badan u yaqaanaan Sheekh Cabdiqaadir Bakistan, iyo Cabdirasaaq oo ah dadka maaragtay guddiga dibadda jooga oo wadadan u ololeeya. Labadiinaba marka waad kusoo dhawaada TV-ga Somsat iyo barnaamijka Waxqabad iyo wadada Wadaagsan.
Waa mahadsantahay, waa dhowna.
Marka koowaad haddaan Sheekh Cabdiqaadir Bakistan aan usoo leexdo, marka koowaad sheekh, waxaan rabnay inaad xaaladda guud ee wadankii, maadaama aada wadankii dhowaan aad ka timid, muddo badanna aada joogtay qurbaha, bal marka koowaad wadankii nabadda guud iyo deegaanada gaar ahaan Puntland aad ka timid, bal inaad nooga waranto.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم ما تعاقب الليل والنهار، وعلى آله طيبين الأطهار، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن اقتفى أثره واستنى بسنته وانتهى نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، arrinka uu walaalkeen Mahdi uu sheegay oo xaalad kooban oo ku saabsan waddanka. Horta waddanku waa waddankaynu ka nimi. Qofka halka joogana runtii dadku in badan waxay jecel yihiin in looga waramo oo qof kasta oo taga in ay wareystaan xaaladda ka jirta, balkaas ka waran, waxbarashada ka waran, ganacsiga ka waran, wax badan. Laakiin aniga waxaa ii muuqata in qofka isagoon waxba looga waramin iskiis qofku bal horta waddanka inuu u tago, uu soo boqdo. Taas waxaan uga jeedaa qofku markuu wax arko oo dadku siday wax u qabsadeen, ama dad ganacsi yeesha ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama si kale haba noqotee, qofka fikrad baa kusoo dhalanaysa. Hadduu arko shirkad ganacsi oo aada u socoto, aada u shaqaynaysa oo dadku wadaan, waxaa laga yaba inuu ku fikro, war shirkadaas oo kale haddaad keeni lahayd. Waxaa laga yaabaa inuu arko jaamacad rag isaga lamida ay sameeyeen oo ay abaabuleen oo ilaa 3000 oo arday, 2000 oo arday ay dhiganayso.
Waxaa laga yaaba inuu ku fekero adiguna jaamacaddan oo kale haddaad waddanka ka furi lahayd. Waxaa laga yaabaa iskuul u habaysan laga bilaabo dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare heer ah, oo laga yaabo ilaa 2000 oo arday inay dhiganayaan, inuu islaa war adiguna sidan oo kale amaad iskuul u samaysaa. Marka anigu dadka inta badan waxaan kula talin lahaa, qofku waddanka ha tago, ha soo arko xaaladda ka jirta, ha soo arko. Maxaa li theory iyo hadal laguu sheegaa waxba ma tarayo, laas aadan weli fekerin oo aadan bixin oo meesha soo arag oo sidii dadku xataa u horumareen aadan arag. Horumar way horumareen, waa horumar nisbi ah oo de mid caalam weyn gaarsiisan ma aha, laakiin markii iyaga loo eego waa wax iyaga ku filan markii iyaga loo eego. Marka taa nafkeeda qofku inuu soo arko, inuu sidaas unbaan horta marka u horeysa aan jeclaan lahaa inaan dadka aan ku baraarujiyo, sababtoo ah qof fakere baad noqonaysaa. Laakiin inta halka joogtid oo sida hadda caruurteenna meesha ku dhalata waad aragteen, Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin meel uun dagaal ka socdo oo qori laysla daba joogo, laisdilaayo. Xataa meelaha nabaddu ka jirto oo dowlad goboleedyadu micnaha maxay iska nisbiga ay ka dhisan yihiin, xataa in nabadi ka jirto taa looma sheego, lagama dhaadhiciyo. Laakiin tan xaaladda un baa ku adag. Hadda arrinkan waxaa ku socda dadkii waaweynaa, sida anigu u arkayo, dadkii waaweynaa baa ku socda cabsi uu qofkii baqayo, isleeyahay ma wadankiiba aadi kartaa, maxaa ka raadinaysaa, amaad dhimataa, ama wax lagu yeelaa, ama lagu dhacaa. Baashan hal maalin bay leedahay, ama Ingiriiska joog ama Soomaaliya joog, tii Alle subxaana watacaala kuugu talagalay marnaba kuma dhaafayso. Marka anigu hadal iyo dhammaantiis dadkaas waddanka hala tago, hala soo fiirsho insha Allah.
Waa gartay. Sheekh Cabdiqaadir, waxaan jeclaan lahaa haddana arrintan maanta aynu u fadhino ee wadadan wadaagsin ah, bal shareecada islaamku maxay ka qabtaa in la isaacido?
Bismi illaah. Runtii wax hadda la dhisaya waa wado oo muslimiinta o dhan ay ka wada faa'iideysanayaan. Waxyaabaha sidaas oo kale ah oo ummadda caamka ah in dadka lagu booriyana waa shay aada u fiican, diintuna way nagala hadasha. Cibaadadu laba nooc weeye. Nooc adigay gaar kugu tahay, salaad baa tukata, adiga gaar kuma dhaafto, soon adiga kuma dhaafto, qur-aan baa akhrida adiga kuma dhaafo. Waa cibaado keliya, adiga keliya unbaad ka faa'iideysan. Cibaado waxaa jirta adiga kaa gudbaysa oo dadka kale gaaraysa. Culimaduna waxay dhaheen taas baa anfac badan oo fiican, adiga way kuu kooban tahay, dadka kalena way gaaraysa. Marka wadooyinka iyo sadaqada iyo in laga shaqeeyo waxay ka mid yihiin waxyaabaha inta aad adigu wax ku darsato, maca daalika nafcigooda iyo wanaagooda uu dadka kale uu gaarayo. Alle subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu ka odhanaya: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Waxaad isu kaalmaysataaniin wixii wanaaga iyo cabsida Alle subxaana wa tacaala. Waddo marka la sameeyey oo aan xumaan loola jeedin oo dulmi aan loola jeedin oo dad ay habeeyeen oo muslimiintu ka faa'iidaysanayso, waxyaabaha khayrka oo wanaaggaabay ka mid tahay.
Qofkii aan kaa dhex galo sheekh, qad telefon baa na soo galay meel foga. Asalaamu calaykum Cabdullaahi. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam walaal, waa ku maqlaa.
Haye Cabdullaahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waa ku dhawahay barnaamijka. Wacalaykum salaam.
Waa iska gaabi telefishinka walaal, saan isu maqalno.
Walaal, waa ku dhawahay barnaamijka. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waana daawanayaa barnaamijka. Marka walaal, waxaan rabay bartida meesha fadhisha waa salaamaya, guud ahaana shacabkana waa u hambalyeynaya. Arrinta maanta laga hadlayo dadka yacni Soomaaliyeed muxuu aha muslimka ah, waxaa loo baahan yahay in ay yacni waxyaalo badan ay fahmaan, khaasatan kuwa qurbaha jooga. Wadankeena sida la ogsoon yahay wuxuu u baahan yahay horta dad jaanib kasta iyo muxuu aha dhinac kasta ka dhisa uu u baahan yahay.
Waa garta.
Marka dadka qurbaha ka imaanayaan waxaa moodaa yacni inay wax dhisaan ba iska dhaaf, markay wadanka kusoo noqdaan xoogaa yacni akhlaaqdii in xoogaa yani islaamnimadii iyo waxyaalaha yani fundamental oo qofka muslimka looga baahnaa intooda badan inay jebinayaan. Marka dadka wadanka kusoo noqonaya ee maalgashigaasi sameynaya.
Waxaa la rabaa in yacni arrimahaas oo kale ay ka digtoonaadaan, ay ka taxadiraan. Waana soo dhaweyneynaa annaga haddaan nahay reer Muqdisho, dad yacni wax dhisaayo oo positiveka u shaqeynayo, waa muxuu ah, welcome aan leenahay magaalada Muqdisho, waa kusoo dhaweynayna haddaan nahay reer Muqdisho. Amnigana waxaan isleenahay insha Allah siduu hadda yaana wuu kasii fiicnaan doonaa. Mar intaan ka liitay waa jirtay, mar waxaa jirtay muxuu ahaa aanba la bixi karin oo dadka la gadan jiray. Haddana alxamdulilah amni fiicanaa haysanaa, intaana inuu nooga sii fiicnaado waan rajeynayna insha Allah.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdulaahi oo khadka taleefonka naga soo wacayay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdiqaadir, haddaa inoo wado waxaa islaamku uu ka qabo in laysa saacido.
Waan tilmaanay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu kaloo leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Shay daradu waa shay midka ugu yar, qofkii sameeyo oo khayr ah qiyaamaha wuu arkaya. Marka waddo la dhisaayo haddaa wax ku darsatid, ka war khayrkaas qofku wuu arkaya. Marka Nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiis fi saxiixi Muslim, uu nebigu wuxuu leeyahay: curidtu calaya acmaalu ummatii, waxaa lay soo bandhigay ummadayda acmaasheedii, xasanuhaa wa sayi'uhaa, midkii micnaha maxay fiicnaa iyo midkii micnaha maxay wanaagsanaa, labadaas baa waa laysoo bandhigay. Fawajadtu fii maxaasini acmaalihaa, acmaasheeda kuwii ugu wanaagsanaa baan waxaan ka helay aladaa yumaatu cani ariiq, dhib laga leexinayo ariiqa. Ka war, acmaasha kuwa ugu fiican bay ka mid tahay dhagax dariiqa yaal inaa ka qaadid, dhalo ku jabtay inaa ka qaadid, qori inaa ka qaadid, qashin lagu qubay inaa ka nadiifisid, acmaasha ugu fiican bay ka mid tahay. Maxaad u malaynaysaa marka qofkii waddo dhisay intaasoo kilomitir ah oo wax ku darsaday oo ka qayb qaatay oo xooggiisa geliyey? Waa faa'iido aada u weyn. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay bartaan tacaawunka iyo in layskaalmaysan karo, naftooda inay wax wada qabsan karaan oo marnaba inaana cid kale wax ka sugin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa kaluu noo tilmaamay iimaanku inuu yahay dhowr iyo 70 qaybood ama inuu yahay dhowr iyo 60 qaybood. Markaas buu yidhi: fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu fadli badan iimaanka qowlu laa ilaaha ila Allah. Wa adnaaha, midda ugu yarna waxa weeye imaatatu aladaa cani ariiq, waa dhib dariiqa laga suuliyo, iimaankay ka mid tahay, waa iimaanka midda ugu yar. Marka maadaamay tahay shay iimaanka ku tacalluqa, wadadii iyo waxyaabihii la dhisayey oo ummadda loo qabanayay oo anfac laga helayay, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu mar kastaba micnaha maxay uu ku dadaalo.
Jazaaka allahu khayran, Sheekh Cabdiqaadir. Bal haddana Cabdirasaaq bal aan weydiino wadadii bal wiigan meesha ay maraysa iyo wixii kusoo ziyaaday. Haya Cabdisaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay Mahdi. Runtii intaan u gudbin waxaan jeclaan lahaa inaan idinka mahad celiyo dadaalkiina runtii aada la garab taagantihiin mar walba. Anoo ku hadlaya guddiga wadada wadaagsin gacanta ku haya magacooda, aad baan TV-ga iyo shaqaalaha ugu mahadnaqaynaa runtii dadaalkan.
Waa mahadsantahay.
Sidoo kale Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid a culimada Soomaaliyeed, galabtana barnaamijkan ina kala qeyb qaatay, dhowaana wadankii ka yimid, qaabka quruxda badan oo inuu ku iftiimiyey runtii isagana Ilaah subxaana watacaala aha ha ka ajirsiiyaanu leenahay. Wadadii walaale waxay maraysaa meel fiican. Runtii wadadu hadda waxaa ku socda shaqo badan, waana waddo dheer oo kolley aynu wax badan baynu ka hadalnay xaaladihii kala duwanaa ee lasoo maray iyo meelaha ay marayso. Runtii waddada dhismaheedu hadda qaabka hadda aad ujeedaan oo aad telefishinka ka aragtid, qaabkaasaa laga dhigay. Inta hadda la dhisay qaabkaasoo kalea loo dhisay. Waxaa runtii qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh haddii waddadu qaabka ay markii hore ahayd inta aan waxba laga qaban uu arki karo, oo rajaynayo in farsamo yaqaanadu inoo saari doonaan, iyo dhibka ay kala kulmaan baabuurtu, waxay la tahay hadda inaad ka arki kartaan oo aada arki kartid baabuurku xitaa meesha uu marayo Qofka lugeynaya iyo gaarigu inay isku in soconayaan, uusan dhib aada u xoog badan ay kala kulmaan dadka safraya. Waana meesha ugu muhiimsan oo bulshada deegaanka ku nool ay ugu badan yihiin, khayraadka ugu badan oo dhulka laga helana ay ugu dhowdahay. Hadda xeebta gobolka Mudug ugu dhegan, ugu dhow xeebta Garacad baa la yidhaahdaa, oo ay wadadaani insha Allahu tacaala meesha ay geli doonto ah. Sidoo kale waxaa jira dhul aan markii xilli roobaadka waxaa waddadu noqotaa qaabkan, dhulkii oo awalba qaabkaas ahaa dhiiqa ahaa ba haddana roob ku da-aa, haddana baabuur baa marta, waxay noqotaa gaariga in dhowr maalmood ku jiro halkaas. Qofka maraya oo runtii gaariga halkaa maraya, qofka degan halkaas oo wax ku soo gaaraan, waxay qaadanaysaa maalmo in la soo gaarsiiyo magaaladii, sababtoo ah waddadii way xiran tahay, gaarigii ma dhaqaaqi karo. Hadduu dhaqaaqana wuxuu gelayaa biyahaasuu gelayaa. Marka hadda waxaa socota waddadii dadaal badan oo wax lagaga qabanayo runtii, oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka ah. Waatan hadda waddadii oo runtii iyaduna qaabkaas u dhisan oo baabuurtii aad moodo. Waxaa nin aan kala sheekaystay oo ka mid ah dadka ku safraa baa wuxuu igu yiri gaari waddadaas ku baxa 2 maalmood oo aan waxaan dhahan kaabaanka oo gaariga isku haya aan laga bedelin ma jiro markuu soo noqdo. Macnaha dhaqaale ahaan heer dhaqaale burburka ay gaarsiisantahay dadka, mise qofkii miskiin oo gaari ku shaqaysan lahaa oo halkaa tegi lahaa, waxay ku qaadanaysaa inuu gaarigiisiina ku waayo, kii meesha deganaanaha uu naftiisii iyo meel uu kula tacaalo ama dhakhtar uusan ka gaari karin.
Marka hadda imisa kilomitr iyo ayaa la sameeyey? Qaabkeese rabtaa dadka inay uga qayb qaataan? Hadduu qofku rabo inuu kasoo qayb qaato, ma qaab balaan ahaan aad u samayseen?
Wallaahi qaabo badan baan u sameynay oo qofku runtii waxaan ugu talagalnay horta qofku sadaqada uu la baxayo annagu hadda uma jaangoyn karno. Waxaan waa sadaqa tujaariha qofka wadada ka qayb qaadanayo. Koley hadda Sheekh Cabdiqaadirna waa in la jooga, isaga inoo sharixi doona. Laakiin waxaanu sameynay design ama qaab runtii aan rajeynayna inay farsamo yaqaanku inoo saari doono oo gawaarida qofku tusaale ahaan waddada waxay ka kooban tahay 250 kilomitir oo isku xirta Garacad ilaa Gaalkacyo iyo 75 kilomitir oo ilaa iyo meesha la yihahdo Jariiban, Gaalkacyo waxaan leeyahay Galdogoba. Marka waxaanu sameynay baabuurka cabirkiisii, tusaale ahaan gaariga ambalaaska ah ee oo waddada inta uu istaago gaariga ambalaaska ah, qiyaastii waxaan ku qiyaasnay inay tahay 12 mitir iyo sagaal iyo 12.19, 12 mitir iyo 19 mitir square oo lagu dhufanayo qiimaha ah 17.14, $17 iyo 14 senti oo halkii mitir square lagu qiimeeyey. Total ahaan waa $209. Marka qiyaastii $200 haddaad bixisid, qofkaasi wuxuu ka qayb qaatay ama dhistay waddadii in ambalaas istaagi karto, wuxuuna suurto geliyey in qof walaalkiisa oo dhibaataysan waddadii gaariga ambalaaska ahaa loo diray inta uu istaago inuu isagu dhistay. Waxaan ku qiimeynaa $209. Tusaale ahaan gaariga weyn oo xamuulka ah oo isaga goosha baabuurta dadku ku qaataan dee wadankii, maadaama aysan jirin dee xeebta oo kale ay tahay, nolosha bini aadamku waxay ku xirnaanaysaa xeebta wax laga soo qaado oo birka lasoo gaarsiiyo. Gaarigaas marka dadkaas ay ka qaymay ay macnaha hantidooda kusoo qaataan, waxaan isagana qiyaastii mitir squareka ku fadhiyo waxaan ka dhignay 30 mitir square inay noqoto. Waxaana ku qiimaynay qiimaha uu gaariga ku istaagi karo oo laamiga loogu talagalay waddada in laga dhigo lagu samayn karo, waxay noqotay $500. Tusaale ahaan waxaa weeye 30 mitir square lagu dhuftay US$17.14 waxay noqonaysaa 500.
Aan kaga dhex gala Cabdirasaaq, qof baa khadka soo galay. Asalaamu calaykum, Muxubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, maxaa kaga qayb qaadanaysaa?
Walaal, waxaan uga qayb qaadan lahaa barnaamijka. Horta waan ku faraxsanahay run ahaantii waddadan in wax laga qabto, ma fahamti?
Waa garta.
Anigana sanadka horeeto oo samarka bishaan hadda aan ku jirno, bisha barabiyo bishii bishaan hadda aan ku jirno July ayaan wadadaan maray, run ahaantii, Gaalkacyo iyo Galmudug inta udhexeyso.
Waa gartay.
Run ahaantii waa ku faraxsanaa in had maanta wax laga qabanayo, ma fahamtay? Waanan run ahaantii caawiskeedana waa run ahaantii waa ku jirnaa. Maantadan baan ka wada hadlaynay dad goboladan kasoo jeeda inaan wadadan caawino, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka aad baan ugu faraxsanahay, Cabdirasaaq, adiga kulli waa runtii waa ku faraxsanahay, waana dadaalkeedana waa ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka dambe ayadoo dhisan oo inaan Gaalkacyo Galdogob aan maro oo runtii ku raaxaysto waddadaas oo dhisan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cabdirasaaqna
Dadkana waxaan ku borin lahaa run ahaantii inay ka qayb qaataan dhismaha iyo maarkino dhismaha wadanka iyo dhismaha wadooyinka iyo cisbitaalada, iyo run ahaantii waa waxa bulshada maarkino hore u marinayo qofka.
Waa runta.
Marka arrintaa waa ku jirnaa.
Waa ku dhex jirtaan. Aad iyo aad ayaa
Maantadan baan ka wada hadlayna run ahaantii inaan barabay wadadan in wax laga qabto oo hadda aan dadku ballansanahay oo maarkino caawiskeeda soo jeesano.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Muxubo oo Holana. Dee kolle Cabdirasaaqna uu ku maqlayaa. Nambarka teleefonka ku qoranna guddiga waad kala soo xiriiri kartaa sidii aad u wada xiriiri lahaydeen. Cabdirasaaq, waad arkaysaa Muxubo iyada xaggii dhaqdhaqaaq ka wadaa iyadana.
Muxubo, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dadku. Barnaamijkan waxaa ugu talagalay waxaa ka mid a war dhulkeenna innagaa iskale, wax looga qaban karaa rabitaankeenna, innagana wax ka qaban karna, cid kale waxaynoo kama qaban karto. Soomaalida xitaa gacan aadan lahayn saa rabta kuguma xoqdo. Dhulkeenna innagaa iskale, innagaana dhisanayna. Hamiga ku jira Muxuboa ah inay safarka dambe ku laabato wadankii waddadii oo dhisan, waxaan Ilahi subxaana watacaala ka rajaynaynaa in Ilaahay nala garab galo, waanuna qalbiga iyagana waa ku jirtaa. Tusaale ahaan, dadku inay isku tiirsan wax ka qabtaan. Hadda mashruucan hore markuu dhammaaday, galabka markaan ka baxnay, gabar baa soo wacday runtii. Waxay degan tahay London areadeeda, magaalo ku taala Milton Keynes. Waxay ii sheegtay inaysan Soomaaliya, ay ku dhalatay Norway. Waxaa la yidhaahdaa, aad baan ugu mahadnaqay runtii, aad bayna noo soo jiidatay, Ayaan Bashiir Maxamed. Waxay tahay: "Anugu Soomaaliya weligay ma arkin, laakiin waxaan quruxda badan iyo dadkan dhibaataysan a ka sheekeynaysaan darteed $300 baan kugu tabarucayaa. Xagee kusoo shubaa, walaalo?" Runtii gabadhaas wad xitaa iska dhaaf inay tagtay ee macnaha ay wadankii kusoo kortay, xitaa waxay ku dhalatay Westernka, wadankiina weligeed may arag. Haddana qalbi ahaan waxaa moodaa inay qani ka taho, diyaar u tahay inay wixii kasta oo wadanka lagaga qabanayo qaybkaasoo kale horumarkaa inay ka qayb qaadato. Inagii ka nimid oo saas oo kale.
Waxaa inoo wadaa mitiradii maada inoo dhamayn.
Ha, marka insha Allahu tacaala Muxubo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dadaalka aada wadaan sii laba jibaara, isku xirma, cid kale ha suginina. Idinkoo guruub ah ama inta isgaartaba intay isu tagtaan, mashruucaani qof kasta waa u baahan yahay, ha laga qayb qaato. Qofta la yidhahdo Ayaan oo iyaduna Milton Keynes deganna waa u mahadnaqaynaa runtii. Sidoo kale gawaarida waaweyn aan ugu talagalay xamuulka haddaan ku noqdo, 30 kilo, 30 mitir oo square ah, qiimaha aan ku qaybaynay waa 514 centi, macnaha 14 US cent. Marka $500 hadduu qofku baxsho, wuxuu sahlayaa gaari xamuula oo dheerar badan inta uu ku istaago in uu isagu uu ku tabaruco baxsho waddadaas ilaa iyo inta ay dhisan tahay oo adduunka laga munaafacadsanayo, la nool yahay, ama qofkaas ha dhinta ama ha noolaadee, inay sadaqatu jaariya u tahay oo waddadiisa isagu intaa uu dhistay uu leeyahay. Kolley ajarka ay leedahay qofka qaybkaasoo kale ka qayb qaata mashruucyada noocaas oo kale ana, hadda shiikh baa inala jooga galabta oo aynu inoo.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir. Haddaan usoo noqdo, Sheekh Cabdiqaadir, marka koowaad horta haddaan kusoo noqdo wadankii aad tagtay, waxaan la soconaa wax badan inaad Yurubtan joogtay. Markaa hadda wadankii ku noqotay, sidee durbo ula qabsatay? Dad badan baa waxay ka qabaan, maogtahay, markay hadda tagaan inay wadankii si kale yahay. Bal xoogaa arrintaasna noo yaro faahfaahay.
Bismillah. Wallahi waxaan filaya la qabsashada waddanku hadda kolley dadna waa dad sideeno waaweyn de, macnaha horay iyagoo waaweyn ka yimi, horena ugu noolaan jiray. Weliba systemka iyo noocyada Iyo sida hadda ka jira si ka liidata baan ugu noolaan jirna. Dadna waa dad aan weligood arag oo ama carruurtan Yurub ku dhalatay iyo siday ula qabsan lahaayeen. Anigu waxaan filayaa kolley qofka weyni oo horeyna Soomaaliya ugu dhashay, joogana jiray, waxaan filaya haddaanu is indhatiraynin in waddanka la qabsan karo, sababtoo ah waa nololaad hore u tiqiin. Intaad Yurub joogtay uun wax un baad aragtay cusub mooyaane wax kaa iska bedel. Marka qofku wuu la qabsan karaa maan hadday wax niyad ka tahay oo aanu qofna isle micnaha wixii ka qabso wadankii. Kolley ad waxaan filaya 6 bilood markaa joogtid adigun baa dadka kale shaxaadi, meesha adiga lagu shaxaadi jiray dadka. Marka xataa way isbaranaysaan dadka, aad baad isu baranaysaan, isfahmaysaan. Marka anigu markasta anigu meesha hala tago oo qofku ha soo arko.
Sheekh, haddaan usoo noqdo sidan, haddaan usoo noqdo waddadan hadda wadaagsina, dad dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad oo reer baadiyihii wixii baa u kacay inay yani waddadaas mar un bal tixgeliyaan. Bal ka waran, diintu maxay ka qabtaa dadku inay isu tagaan oy wax wada qabsadaan?
Bismillah, taas waataan hadda aan ka warramaynay. Aayadduna waa tilmaamtay watacaawanuu cala albiri wataqwa, wixii wanaaga inay dadku ay ku kulmaan oo isugu yimaadaan oo wada qabsadaan waa shay lagama maarmaan ah, iyagana isku dhisa. Maxaa muslimiintu qaarba qaarka kale un bay adkaynayaan. Markay iyagu is adkeeyaan oo gacmaha isqabsadaan, waad ogtihiin dowladdii dhexe Soomaaliya oo burburtay, iskuullada iyo jaamacadaha inta badan waxaa lagu dhisi jiray iskaa wax u qabso. Oo dugsiga sare haddaan ka soo baxay anaa gacanteeda ku dhisa, iskaa wax markii lagu dhisaayay isagoon jirin aan dugsi dhexe dhigano baa anagoo ardayna la kaxayn jiray. Galabtii baan tegi jirnay, waan dhisi jirnay, dhagaxaanu soo qaadi jirnay. Aakhirkiina waxay noqotay anugu inaan dhigto oo aan ka soo baxo. Marka iskaa wax u qabso oo kale runtii shay fiican buu ahaa oo ka turjumayay ummaddu inay wax wada qabsan karto, iskaalmaysan karaan, isu imaan karaan. Wixii dulmiya iyo de khayr iyo wanaag cidna ma diidana inay ummaddu wax wada qabsadaan.
Cabdirasaaq, haddaan adiga kuu soo noqdo, dadka naga fiirsanaya TV-ga, gaar ahaan dadka Yurubtan, iyo xiriirkiina siduu yahay, maadaama guddigiina ma isku xirantihiin?
Runtii su-aal fiican weeye. Dadka Soomaaliyeed ee kale hadda inta arrintan involveka ku ah oo guddiyada ka dhisan, hadday noqon lahayd America oo kale, waxaa jira dad u ololeeya runtii oo aanu xiriir badan ka leenahay oo nala soo xiriiray, aan aada isugu xirannahay. Waxaa ka mid Scandinavianka, waxaa ka mid a UK dan laftigeeda oo gobollada qaarkood runtii ay iyagoo isxilqaamaya.
Wax yar ii kaadi. Asalaamu calaykum, Faarax oo Boosaaso naga soo wacaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu dhawahay walaal, aad iyo aad baan ugu dhawahay.
Haye, maxaa nagu biirinaysaa?
Aad iyo aad baan ugu dhawahay, aad baan u salaamaya culimada iyo Cabdiqaadir Goone, aad iyo aad baan ugu dhawahay walaal.
Haye, kusoo dhawo, maxaa nagu daraysaa arrintan?
Runtii waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga inay waxa weeye waddankoodii maalgashadaaneen, dadka u yimaadaaneen, dadka u maalgeliyaaneen. Cabdiqaadir khayr Allah siiyo, sanadkii waxa weeye waxyaala badan buu magaalada ku faa'iidiyey, hadday noqoto macado, hadday noqoto tacliim. Aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay runtii. Waxaan leenahay dadka kale oo walaalahay oo dibadaha jooga iyaguna inay waxa weeye wadankii yimaadaaneen oo runtii dadkii wax baraaneen runtii xaqiiqdii.
Faarax, waxaan ku weydiinayaa, adigu waxaa ku sugan tahay magaalada Boosaaso, ma ka warhaysaa waddadan laga dhisay oo Gaalkacyo ilaa iyo Garacad iyo Galdogob?
Runtii walaal aad iyo aad baan waa ka warhayaa runtii, aad baan uga warhayaa runtii xaqiiqdii, aad iyo aad baan uga warhayaa runtii. Waxa weeye dadkuna inay waxa weeye tacaawun cala albiri wataqwa sameeyaanin, dadku wax siiyaanin, tacaawunaanin. Runtii Ilaahay subxaana watacala qofkana khayr buu ugu falaya runtii.
Maxaa adigu hadda aada nagu biirinaysaa arrintaas?
Runtii waxaan leeyahay dadka walaalahaya oo qurbaha ku nool runtii inay dadkooda u yimaadaan oo walaalahooda u yimaadaaneen oo wax taraaneen oo waxa weye dhinacaas tacliimtii baraaneen. Runtii baa leeyahay wadanka waxa weye wadan shisheeye wadan ku nool runtii dadkooda inay u yimaadaaneen oo waxa wadankii waa nabad runtii, dadkuna waa nabad, wadanku waa nabad. Marka inay yimaadaan runtii baa leeyahay, ugu baaqaya subxana watacaala dadka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaaneen runtii wadankuna waa nabad, ha yimaadaan baa leeyahay.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Sheekh Cabdiqaadir, ninkaa uu ku garanayaa baan umalaynayaa.
Arday kamid yahay.
Ah, Cabdirasaaq, haye, adaa arrinta noo waday, waan kaa dhex galay, raalli ahaw.
Ha, runtii marka waddadu waxaan leenahay dadku hadda arrintaani waa arrin socota oo dadka deegaanka hadda oo gobolka ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddaan dhinacan Yurub oo kale su-aasha ay weydiisay oo ahayd say isugu xiran tihiin, tusaale magaalo ku taala waddankan hadda UK oo la yidhahdo Southampton, dhalinyaro iyagu isxilqaamay oo xiriir nala soo sameeyey runtii dadaalkooda iyo oo intooda badanna uu iska lahaa nin la yidhaahdo Cabdiweli Caynab Dige oo dhalinyaro ah oo dhalinyaradaas reer Southampton ka mid ah. Way is urursadeen, dadaal bay sameeyeen, wakti kooban gudahood waxay direen akoonka ku shubeen ay leedahay meeshaan ku qoran xawaaladda Amal lacag $3,000 ah. Runtii hadda Cabdiweli waan jeclaan lahaa in farsamo yaqaanada shaashadda inoo saaraan. Mahadnaqabu wuxuu u jeedinayaa dadkii kala qayb qaatay, dhalinyaro reer Southampton oo kala qayb qaadatay dadaalkan ay lacagta ku ururiyeen. Maraykan oo kale dad badan baa nagala soo xiriiray runtii oo iyaguna ka qayb qaadanaya mashruucan. Scandinavianka oo kale guddi baa ka dhisan oo iyaguna magaala la yihahdo, waddanka la yihahdo waxaa la yihahdo Denmark, Copenhagen.
Waan kaa dhex gala, Cabdirasaaq, haddana khad baa meel dheer naga soo wacay. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ninka Gaalkacyo naga soo wacay, khadka teleefonka wuu ka go-ay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu nagu soo celiyo khadka. Haye, Cabdirasaaq.
Marka saasay arrintu u taaganta baan isugu xirannahay. Gudaha sidoo kale hadda qolada gudaha maamulka oo hawsha gacanta ku hayso, guddiga waddada wadaagsan la dhaho gobolka Mudug, xafiis baa Gaalkacyo ka furan runtii oo waddadaan leenahay. Walaalkeenna hadda ayna kala soo hadlayay Boosaaso iyo dadka gudaha ku nool, waxaan leenahay waan runtii aad baan uga mahadcelinaynaa xiriirkiisa iyo dadka dadaalkooda runtii ah inay wax ka qabsadaan. Laakiin waxaan leenahay war qurbaha keliya dadka ku nool ee qurba joogta ha isku koobinine, awoodda idinkay idin dhex taallaa, dhibka meesha ka jira idinkaa gacanta ku hayo arkaya. Dadka qurbaha jooga idinkaa ka tiro badan. Hadda dadka qurbaha jooga hadday 10 nin $100 $100 isku darto, idinku haddaa boonboon isku dirtaan, dollar dollar isku dirtaan, wax badan baa la qaban karaa. Marka dadku yay isku xirin qurbaha intay dhalinyaradu is urursadaan oo urura samaystaan oo kaambeyna galaan oo istaagaan, ha ka qayb qaateen mashruucyada noocan oo kale ah. Runtiina waa u fududaynaynaa qaabka ay ula xiriiri lahaayeen iyo sida ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno.
Aad baa umahadsan tahay, Yuusuf. Yuusuf, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Yuusuf, waxaan u malaynayaa waxaa naga soo wacaysaa Balli Busle.
Saciid baa la yihahdaa, Yuusuf.
Saciid Yuusuf, haa Saciid, Balli Buslaa naga soo wacaysaa?
Haa, Balli Busle kaa soo wacaya walaale.
Walaal, waxaan maqalnay Balli Busle waddadu way ag martaa, bal nooga waran.
Walaale, way fiican tahay, waddada way ag martaa. Waddada aad iyo aad baa loogu baahan yahay in la sameeyo, marka waa lagu fiican yahay, ma garan.
Haye, waddadu xaggee maraysaa hadda? Bal nooga waran.
Waddada hadda qayb waa lasoo sameeyey oo qayb hore waa la sameeyey oo magaalada horey ka ah. In badan oo kale oo xagga Gaalkacyaanka waa samaysan tahay, in badan oo hadda dayacan oo aan samaysnayna way jirtaa.
Haye, maxaa idinku Balli Busle ahaan aad kaga qayb qaadateen?
Annaga waxaanu kaga qayb qaadanay waa mar hore baanu bixinay, wax badan oo kalena waa nagu xirsan yihiin.
Haye, maxaad ugu baaqi lahayd marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanka, maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahayn aad iyo aad baa loogu baahan yahay waddadaas. Hadda qofkii wax ku darsada adduun iyo aakhiraba way anfacaysaa. Aakhirada sadaqatuljaariya ay noqonaysaa, adduunkana waxa weeye wax dadku ku intifaacay noqonaysaa. Marka in aad iyo aad Soomaaliya meela joogtaga laga qayb qaato waan ugu baaqaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Maxaa kaloo aad ku darsan lahayd?
Horta markaa dee qaabka wax loo bixinayo iyo waxaas aan ogaano baan wax ku darsan karnaa. Marka qofki hadda anigu waxaan rabaa inaan wax ku darsado, laakiin haddeer wax diyaara ma haysto. Marka waxaan rabaa inaan hadba qaar ku darsado, hadba wax bixiyo, ma garanaysaa?
Waa gartay. Waxaan u malaynaya Cabdirasaaq baa kaaga jawaabaya qaabkii aad wax u bixin lahayd iyo meeshaa kala xiriiri lahayd. Aad iyo aad umahadsan tahay Saciid Yuusuf oo Balibusle naga soo wacay. Cabdirasaaq, de ninkaas de information buu u baahan yahay, information inaad siisaan soo maaha?
Siciid runtii waa u mahadnaqaynaa meesha fog oo naga soo wacay. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay dadka deegaankan waddadaani ay marto runtii oo dhibkan hadda aanu ka sheekeynayno TV ka arkaynay sida tooska u taabanayo inay nala soo xiriiraan. Runtii annagana wayna dhiirigelinaysaa, waana u mahadnaqaynaa runtii. Balli Busle waxaan hadda daawo hadda ka hormar niman guddi ah waddadan ka socda ay tageen, hadal uu nin odaya yiri runtii oo ka mid ah hadday kasoo qayb galayba aada ii soo jiitay. Wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay reer qoys," buu isticmaalay kelmadda qoys baan ahay, "waxaan haystaa ari iyo maaqan wixii 30 neef oo ariya iyo xoole." Nin aada u tabar yar buu ahaa. Haddii waddadaas anigu aan arkay wax laga qabanayo, anugu kolle xoolahayga neefka ugu dhaqdhaqaaqa badan waa bixinayaa iyo meeshaan ku bixinay. Marka waxaan leenahay marka dadku ha ka qayb qaateen oo runtii hadda wafti hore oo baxay oo deegaankaasoo dhan maray ilaa Jariiban, dadku aad bay uga ammaan sheegteen guddigu. Waan uga mahadnaqaynaa dadkaas qaabkaas ay uga qayb qaateen. Xagga ah xagee kala xiriiri karnaa?
Aan kaa dhex galo wax yar. Asalaamu calaykum, Cabdirashiid oo Gaalkacyo naga soo wacay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Haye Cabdirashiid, codkaaga kor u qaad.
Walaal, codkaygu waa sidaa weeye, Gaalkacyaan kaa soo hadlaya. Barnaamijkan baan aada u danaynayaa, ma garan?
Waa gartay, haye.
Sidaa weeye walaal.
Haye, maxaa barnaamijka marka ku daraysaa?
Barnaamijka waxaan ku darayaa hal arrin, hal arrin baan ku darayaa.
Haye.
Arrintaasna waxay tahay waxyaaba badan baa marar badan baana waxaan maqlaa Garacad iyo Gaalkacyo iyo Godoba dadka la samaynayaa in lahayn, ma garan?
Waa gartay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa arrin wanaagsan, laakiin reer Mudugga oo ku maahmaahaan reer Mudugga dibika dowlad waxsan bay maqlaa, laakiin markaan, ma garan?
Walaal, xoogaa taleefonka khadka taleefonka waa kaa yar qariban yahay, si fiican kuuma maqlan.
Waxaan aada u danaynayaa barnaamijka ka socda telefishinka ka socda, ma garan?
Waa gartay.
Waxaa marka hal arrin baan ku darsanayaa, maadaama anin reer Mudug ahay. Reer Muduga waxay ku mahmaahan dibiga dolood dhegihiisu waxsan bay maqlaan, laakiin indhihiisu waxsan ma arkaan, ma fahmi?
Waa gartay.
Muddada amaha dhaliishaas marka waa kamaadaas waa maahmaah dhaliilaas ku saabsan weeye. Muddo badan baan maqlayo, 10 sano iyo samti ah, wadaa la samaynaya, wadaa la hagaajinayaa. Dadku maalkooda meesha inay la sadaqaystaan waa wax iyaga adduun iyo aakhiro u wanaagsan. Qofkii sadaqa la bahana waa wax wanaagsan. Ninuu wadankiisa iyo aakhiradiisii labadaba waxqabad uga jeeda, jecela inuu ka hormaro adduun iyo aakhiro labadaba. Balse dadka barnaamijka noocaas ah aan jeclaan lahaa in ay yihiin dad bulshada dhexdeeda ka muuqda, aaminka ah, aqoonna kale. Baan aad u danaynayaa inay muraayadda koowaad noqdaan oo ka dhex muuqda.
Waa gartay.
Intaasaan aad u danaynayaa inaan dad golojoogsi aaminnimo iyo aqoono ku darsaday ay bulshadaas wax dhisanaysa ama wax habaysanaysa horteeda yimaadaan, aqoontii iyo aaminaadii labadaba ay shaqayso haddii lahayd.
Waayahay, Cabdirashiid Gaalkacyo naga soo wacay. Waxaan u malaynayaa in jawaab fiican lagaa siin doono arrintaas. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Walow maamaadii aanaan maqlayn, waxaan u malaynaya Cabdirasaaq isagaa maqlayay maamaada, isagaa noogu soo celin doona ila tahay. Cabdirasaaq, ninkan dee wuxuu leeyahay dad aamin ah oo loo kaco baan jeclaan lahaa inay hormood u ahaadaan waddadan.
Horta intaan Cabdirashiid u gudbin, walaalkeeni ina ka soo wacay Balli Busle, waxaan leenahay haddaad rabtid waddadaa inaad si joogtaa ama kala duwan uga qayb qaadatid, way kuwa furan tahay, waa mashruuc socon doona. Waxaad kala xiriiri kartaa guddiga gudaha oo uu guddoomiye u yahay Injineer Cumar Dheere. Wuxuu kala xiriiri karaa Cali Qood, wuxuu kala xiriiri karaa ninka la yihahdo Maxamuud Maxamed Cismaan Canjeex, wuxuu kala xiriiri karaa ragga noocaasa, guddoomiyaha gobolka Maxamed Yuusuf Taamac Tigey. Wuxuu raadin karaa xafiiska Gaalkacyo ay ku leedahay waddada Wadaagsin, wuuna helaya insha Allahu tacaala. Hadduu reer Balibusle yahay, ragga aan halkan ka sheegay wuu garanayaa.
Wuuna la xiriiri karaa si joogto ahna, iyagaa u faahfaahinaya qaabka ugu sahlan oo uu ku bixin karo.
Waa gartay.
Walaalkeena kale Cabdirashiid maahmaahdiisa, "Dibiga doolood dhegihiisu wax san bay maqlaan, laakiin indhihiisu ma arkaan," buu yidhi. Waxaan leeyahay, walaalow, arrintaasi waa runta, laakiin waxa run ka dhigi kara inaynu indhaheennu aragno oo dhegaheennu maqalka aynu maqlayno run laga dhigo. Waxaa samayn kara inaynu inagu inta isku tiirsanaano, dhaqaalaheenna la baxno, waddadeenna dhisano, ka run sheegno, oo sidaan hadda annaga niyaddayada iyo qalbigayaga ku jirto aanu mustaqbalka rabno inaanu dariimka aan higsanayno ah sida hadda shaashadda kaaga muuqata, sidaas inaanu waddadeennu inoo noqoto oo aysan dibiga doolood ina ku noqon. Waxay ku xiran tahay dadaalka adigu aad samaysid oo aad inta adiga kugu xeeran oo asxaabtaada ah, xaafadaada degan, magaaladaada degan, intaad maalinta jumcaha isbiirsataan oo guruub samaysataan, xaafadaha ku wareegtaan iyo guryaha aad tirahdaan, "Ururkeenna aynu dhisano," taasaan ku gaari karnaa. Qodobka ah inay dad waddada ka gadmi kara bulshada noqdaan, waxaan u malaynayaa dadka hadda waddada gacanta ku haya reer Gaalkacyo, haddii dhaliil kale jirto waa meesheeda, laakiin anugu waxaan isleeyahay bulshada gobolka Mudug ku nool kuwoodii ay dadku kusoo hiranayeen inay yihiin. Waxaa ka mid ah oo waddadan hormoodka, role model waxaa la yidhaahdo u ah, ninka la yidhahdo guddoomiyaha gobolka Maxamed Yuusuf Jaamac Tigi. Waxaa ka mid ah Cali Qood oo aad garanaysaan oo ka mid ah ganacsatada Gaalkacyo gobolka Mudug ugu waaweyn dhaqaale ahaan markay noqoto laga qaymeeyo. Waxaa ka mid ah Maxamuud Ow Faarax oo isaguna ka mid ah ganacsatada ugu dhaqaalaha badan oo macnaha lagu qaymeeyo dhaqaalaha gobolka Mudug dadka ganacsiga ku haysta ka mid ah. Waxaa ka mid ah Injineer Cumar Dheere runtii oo aad tviyada wax badan ka aragteen oo aad garanaysaan. Kolley waxaan anigu isleeyahay qof hadda kaga habboon oo la oran karo macnaha qof qalbigiisa waxa ku jira iyo sidii uu maalin walba qoraxda ugu wareegaya isagoo danihiisii kale ka tegey, u malayn mayo in cid ka mudan oo kale la helayo. Annagu marka qurbaha haddii loo soo kaco, waxaanu ku dadaalaynaa inta awooddayada ah qof kasta oo diyaar u ah inuu waddadan ka qayb qaato inaanu kusoo dhoweyno oo uu meesha uu isleeyahay waxbaa ka dhaliilsan ee waxbaa laga sixi karaa uu ka saxo. Waxaan leenahay waxu ma saxmaan ilaa adigu saxdid, wixii khaldan waa la sixi karaa. Marka innagoo isku duuban oo gudo iyo dabad ah, waddadan oo sidaan maalin walba ina ku ah inaynu fiirsanno, xoolaheennina haysanno, ganacsigeennina haysanno, waxaan u malaynayaa inay ku noqonayso.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir. Haddaan usoo noqdo, Sheekh Cabdiqaadir, hadalkaagii ahaa dadka qurbaha jooga waddankii ha ku noqdaan, dadka waddanka jooga iyagu miyaysan aaminsanayn arrintii hadda aad sheegtayoo iskaa wax u qabsada ahayd inay iyagu wax qabsadaan, mise dadka dibadda jooga un bay soo fiirinayaan?
Bismillah. Dadka gudaha jooga kolley anu xaaladooda waan fiiriyey. Dadka lama barin inay iyagu wax wada qabsan karaan, laakiin inta badan waxaa la baray hay-ado iyo injooyo waxay dhahaan inay inta badan ay yimaadaan oo waddo u sameeyaan ama ceel u qodaan ama dugsi u dhisaan ama madraso sameeyaan, saas baa la baray. Laakiin maamul goboleedada waxaa looga baahan yahay inay ummadda baraan iskaa wax u qabso, inay intay soo saaraan yidhaahdaan maanta meeshaas baanu dhisaynaa, maanta waddadaas baanu hagaajin, saas baa loo baahan yahay. Midda cilada kaloo jirta waxay tahay oo dadku wax la qabsan waayeen, haddii qofku yidhaahdo meel baan rabaa inaan sameeyo ama dhowr qof iskaashadaaniin ama ay wax wada qabtaan, inta badan cillad baa jirto. Ummaddii wuxuu isleeyahay qofkan meeshaan waxbuu dalla-aan uma qodin, meeshaan dalla-aan uma samayne, kolley waxbaa ku jira. Marka waxaa naga maqan inagu qofku inuu Ilahay dartiisa wax u qabto. Horta taasaa naga maqan dadka gudaha, taasaa aada uga maqan. Haddaad tira waxaan Ilahay dartiisa u qabo, wuxuu ku leeyahay maya, suurtagal maa, qofkan muxuu waxaan u sameynaya, waxbaa ugu jira. Marka dadka taa waa in la baraa. Tada kale dee kolleyba dowlad goboleedada micnaha iyo dadka gudaha jooga dacaayada ku noqotee nafkooda waxaa laga yaabaa in dee maamulkii iyo dadkii ay kugu qabsadaan oo qofku yihahdo maya, anigaa ka shaqeynaya, aniga ii dhaaf. Marka dadka intaa la baro, weliba aada marka maamuladu ay dadka ugu boreeyaan iskaa wax u qabso lasoo celiyo, dadka inta la saaro ilaa xaafadaha kasoo baxa, maanta meeshaas baanu dhisaynaa, waddadaas baanu samaynaynaa, dadku taas bay u baahan yihin.
Qashin gurista.
Qashinkii qashin ma jiro. Qashinki qofku markuu dee baashi wux biyihiisa cabo ama wixiisa ilaa mu iskaga tuura. Ayaama hore baa laga yaaba markaa cabaar inaa bacda ama caaga aa wadwadid isla meel raadisid, Laakiin asbuucyo kadib adigaa la qabsanay, markaa ka cabjid mid maraay hortiisa ku tuuraysaa. Marka kolley xaaladaha ka jira way u baahan tahay, laakiin loo baahan yahay in wax badan laga qabto.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir. Cabdirasaaq, waxaad nooga warantaa spaceka hadda waddadu inta uu jay laga dhigay, maxaa hadda nooga sheegi kartaa? Ilaa hadda waddadu mudday hadda shaqadeedu socotaa, intaana lacaga iyo waxbaa la diraa. Maxaa dadweynaha u sheegi kartaa oo dhihi kartaa waxaan ku guuleysanay intaasoo kilomitir inaan waxaa ku samaynay?
Waa mahadsan tahay Mahdi. Runtii su-aashaada qiimaha leh anoo aan ka tegeyn usoo noqonaya kelmadii Sheekh Cabdulqaadir oo ahayd dadku waxay waxda qabsadaan oo laga dhaadhacsiiyo qofku intuu NGO ku fikeri lahaa iyo hay-ad baa waxaan dhisaysa. Baan rabaa inaan dhinac yar macnaha ina kala wadaago wax wax qabsan kara. Haddii hay-ad maanta inta gacmaha iska xirtid lugaha aad tiraahid hay-ad baa waxay qabanaysa, hadda hay-ad yaa dhulka dhisanaysa, dhulkii adigu malihid, wixii hay-addu dhistana adigu malihid. Marka waxaan leenahay hadda wadadan mashruuca ka socda oo gobolka Mudug oo adiga qof aabbaha uu ku nool yahay tuulooyinkan hadda aan sheegayno, ninka aaminsan oo leh hay-ad Maraykan ka timid baa ii dhisaysa, hadda caqli jira maaha, isla wax macna samaynayana ma.
Marka waxaad taakiidinaysaa sheekha arrintii iskaa wax u qabsada ahayd in lagu shaqaysto. Wax yar ii kaadi. Asalaamu calaykum, hooyo Soomaaliyeed oo London naga soo wacday.
Calaykum salaam.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa, waa mahadsan tahay.
Hay.
Waa xagee meesha? Haa walaal, waxaan doonayay Programkan baan hoogaa fiiriyey.
Hay walaal.
Marka programka dadka anigu dee dadkaas goboladaas u dhashay baan ahay runtii, laakiin dee xoogaa weyga kan hadda waxaad moodaa keliya inuusan sidaas ku filayn. Dadka waddanka jooga way badan yihiin. Marka waxaa fiicnaan lahayd in ma garanaysaa dadkii inta badanna maba soo wacaan marka sidaan oo kale tviyada looga maaragtay sheegahayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd waddo kale in inta loo maro oo kaarar la sameeyo, ma garanaysaa, oo dad aamina kaararka loo dhiibo oo ma garanaysaa xaafad xaafad, ma garanaysaa, xaafad walbaba loo xil saaro laba qof ama saddex qof oo ma garanaysaa qeyb kaararka kamida loo dhiibo. Markaas sidaas wax lagaga aruuriyo dadkii. Sidaasa aniga ila wanaagsanaan lahayd.
Aad baa umahadsanaysaa. Maxaa kaloo ku darsanaysaa?
Ma intaa un baan ku darsan lahaa.
Waayahay, waa fikirkaaga wanaagsan, waa u gudbinaynaa Cabdirasaaq iyo qolada guddiga ah. Cabdirasaaq, weli waxaad moodaa eedii waxaa idin haysata inaydan informationka baahinin oo aydan weli u gudbinin gobolada ama wadanka ama qaaradaha gudbi. Arrintaas baa weli idin haysataad moodaa. Waktiganu aad buu noogu yaryahay, noo soo koob.
Tahay waan soo koobayaa taydii hore anoo sii tacliiqinaya. Waxaan jeclaan lahaa anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan dhalinyarada, weliba dadka dhalinyarada ah oo xoogga, markaan leeyahay dhalinyaradu waa xoogga dadka waddanka wax ka qaban kara, waa dhalinyarada oo hadda ku nool. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaya example magaalada Gaalkacyo oo kale. Waxay waddadu meeshay marta wey, iskoolaadkiina hadda way xiran yihiin, ururay leeyihiin. Waxaan leenahay walaalayaalow, intaa isku tagtaan oo ururkiina ururadiina iska qayb qaadataan, guddigiibaa idinla jooga, xafiiskiibaa ka furan, maamulkiibaa idinla shaqaynaya, guddoomiyihii gobolka Mudug baad ee hadda wadadan oo dhan hormoodka ah. Waxaan leenahay idinkoo aan qurbo iyo hay-ad iyo qurbuhuma wax ka qabto iyo hay-addu qurbihiiba hadda wuxuu noqday hay-adihii qayb ka mid a NGO-gi, oo dadkii wuxuu ku leeyahay warniyo aniga maxaa dhacay, qurbo hebel iskuul baa ka furan meheblaaye, afar arday baa dhigatee, maxaa looga qayb qaadan oo adigu adoo gobolkiisa ganacsadaa ka qayb qaadan.
Wax yar ii kaadi. Siciid, salaamu calaykum Siciid.
Calaykum salaam adeer.
Hay walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Adeer, si fiican baan waa idin salaamay. Salaam calaykum waraxmatullah. Adeer, wadanka waxaan kasoo maqanaa bil hadda, Holan baanan joogaa. Calaykum salaam waraxmatullah. Ma maqalka maan?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaal.
Adeer, aad baan kuu salaamayaa. Holan baan joogaa. Siciid Cabdifaaraxa la yidhaha, duqii hore magaalada Gaalkacyaan ahay.
Waa gartay.
Nimankan odayaasha hadda meesha ka hadlaya.
Ha.
Soo ismacna maqashid?
Waa si fiican Siciid, si fiican u hadal.
Ha, barnaamijka waxa weeye nimankan meesha fadhiya ma wakiil waxay ka yihiin Britain keliya mise wadada waxa way kulligeen ee adduunka oo dhan? Su-aasha ayaga way weydiin doontaa. Annagu wadankii waxaan ku ogeyn in qaarad walba guddi bay leedahay, guddigeeda loo saaro lacagta la qiimeeyo wadada lagu kala qoro Yurub, Maraykan, Australia, Africa iyo Carabtaba, kabacdi sidaa lacagta lagu soo ururiyo. Haddana barnaamijka laba jeer baan daawaday ay ka hadlayaan niman hadda sidii masaajidada ama dad caawinayana lacagta uma ururinayaan.
Si mataqaanaa uma ururinayaan si kalena. Marka barnaamijkan haddii adigu aad mas-uul ka tahay meesha, nimankan anigu aada uma aqaan, laakiin in waxaa fiican barnaamijka dib loo dhigo oo iyagu dib isugu noqdaan, la ogaado qaaradaha lacagta lagu qoraya. Waraaqiina waa dhamaadeen, waa loo kala diray. Wadadana ma loo macnaha halkaa lagu qori mayo, Soomaaliya oo dhan waa isaga bandhigaynaa, laakiin af ahaan gobol walba dadka u dhashay baa dhista. Dadka reer Mudug baa lagu boorinayaa. Wixii Mudug u dhashay, Mudug qabiil male, Soomaaliya o dhan baa degan. Wixii Mudug degan oo dhan baa macaawinadan laga rabaa oo meel walba jooga.
Waa garta.
Marka waxaan ku boorinayaa in barnaamijka ay la xiriiraan gudaha. Anugu 3 cishaan kasoo maanay hadda. Gobol walbana qaarad walbana waa la siiyey mataqaanaa wixii ay keeni lahayd, inay guddiga la xiriiraan. Sida tan hadda waxna ma ururiyaan. Hadda meeshana waxaa moodaa inayan lacag laguma ururinayo markaan maqlaya meesha. Waxna dadkii waa hadlayaan, meel ay wax u diraan ay meel kale leeyahay. Marka dadku gudaha ha la xiriiraan. Iyagu Britain bay ku ogyihiin baan filayaa. Halkanaan joogaa waa leedahay mataqaana America guddi baa jira, weliba goboladoo dhana, Australia, Carabta, Dubai waa soo marnay. Marka barnaamijka inay salka u dhigaan way wiilashu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Saciid, barnaamijka horta waxaa la yidhaahdaa waa barnaamij waxqabad la yidhaahdo oo wadanka waxqabadkiisa oo dhan looga sheekeeyo. Ma aha barnaamij u gaar ah wadada Wadaagsin ma aha.
Waa garta.
Marka barnaamijka waxqabad baa la yidhaahdaa, ama airport ha la dhiso ama wadda ha la dhiso, waa barnaamij looga hadlo waxqabadka wadanka.
Waa ku gartay si fiican.
Hadda ka hor waxaan kusoo qaadanay garoonka Gedo laga dhisayo. Marba waxaan kusoo qaadanaa wixii wadanka waxqabadka ah oo wada. Marka hadda ma baryahan waxaanu haynaa wadadan Wadaagsin ayaanu haynaa. Lacagna lama ururiyo saa sheegaysid, laakiin qofkii waxaa loo gudbiyaa information.
Informationka nimankaana hadda wadadu say u kala taallo iyo meelaha ay kala joogto weli anugu laba habeen baan maqlayo, ma ay sheegin. Ma maqlin anugu liis bay igu qoran tahay hadda wadada meel walba inta laga qabtay. Marka waxba nooma ay sheegin.
Bes, bal hadda waxaa kaaga jawaabaya.
Nuskhada ka bixin baan jeclaan lahaa.
Wuu ku maqlayaa, ka hadal.
Siciid aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan garanayaa, waa duqii hore degmada Gaalkacyo, waa dadkii mashruucan ka qayb qaatay, waa dadkii hadda ka hor wax badan baanu idaacadaha ka daawanay isagoo ka qayb qaadanaya mashruucan. Runtii inuu nala soo xiriirana farxad bay noo tahay, waana u tahniyadeyneynaa runtii inuu nagala qayb qaato. Waana dadkan ka sugayno runtii inayna hogaamiyaan oo wixii khaldan nala saxaan, wixii hagaagsana noogu hambaliyeeyaan. Aad baana ugu faraxsannahay runtii kelmadiisa, waana soo dhaweyneynaa Saciid. Waxaan leenahay wadadan anagu sida uu hadda walaalkeen Mahad u sheegay, annagu waxaanu gudbinaa keli ah waxa waddanka ka socda oo shaqadan adiga iyo inta wanaagga jecel ay bilaabeen iyo intii kaleo aad ka soo tagtay gacanta ku hayaan, inaanu walaalaheena kale Soomaaliyeed daafaha caalamka jooga inaanu u bandhigno. Hadda waxaan ugu dambeysay oo maalin asbuucii dhaweyta nagala qayb qaatay wuxuu ahaa injineerka guud hay'adda wadooyinka Puntland u qaabilsan.
Saciid, ma maqashaa?
Si fiican baan u maqlay.
Injineer Abshir Darwiish. Waxaa nagala qayb qaata oo hadda aan wada hadlaynay saacad ka hor guddoomiyaha gobolka Mudug oo hadda aaskii u jooga.
Cabdirasaaq, haddaan kaa dhexlo, Siciid baan rabaa su-aal inuu dadweynaha u iftiimiyo. Siciid, aad baa ugu mahadsantahay horta inaad khadka taleefonka nagala soo qayb qaadato adigoo xog ogaal ka ah. Waxaan jeclaan lahayn marka dadweynaha inaad u bandhigto qorshaha aad hadda sheegayso.
Ha, qorshahaas.
Waa ku maqlayaa Siciid, makaa go-ay?
Ama igama gon, si fiican adeer. Dadka waa intii aan sheegay qaaradaha loo gudbinayaa.
Waa gartay.
Kabacdina saasaa wixii tabarucaada lagu gelayaa. Dadka guduhu way dadaaleen, waana wadayaan, ma ay joojin. Xoolihii waa la ururiya, geelaya, arigii iyo lo'dii iyo magaaladoo kaaskii laga waxeeyabana. Haddana lacag kaydoo fiican baa tiile markaan ka yimi. Dibadaha keliya laysku halayn mayo. Barnaamijkuna ma ahan khasab inuu 3 bilood ku dhammaado, 2 bilood ku. Waa barnaamij furan ee wadada Garacad in la dhiso. Anugu hadda 60 jir baanahay, ilaa markaan 10 jirka ah waa maqli jiray. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaan ku gaaro in iyadoo la dhisay ee aan arko. Sababta waxa wey waa lagu taamayaa. Maantana dadku waa usoo jeedaan. Waxaanu ku hambalyeynayaa dadka reer miyiga ee reer Muduga qaybta ay ka qaateen baa wax cajaa'ib ahayd. Dadka banaankan waxaan ku boorinayaa inaynu arkin wadadu inuu tahay meel wadada iyo masaajidka iyo waxyaalahaas waa waxyaalaha ka dhexeeya ummadoo dhan.
Marka qofku inuu arko inuu wax ay aakhirana anfacaysa, adduunkana anfacaysa ay tahay, waa mustaqbalka ummadda, waa mustaqbalka carruurta. Waxaan ku boorinayaa, waddadu way socotaa, dadkuna waa u kacay, in intii karaankiina aad ka qayb qaadataan baan ku boorinayaa dadweynaha.
Siciid, su-aal kale haddaan kaa weydiiyo, aad baan ugu faraxsannahay inaaba adigu aada warbixin naga siiso. Maxaa hadda dhismayaad is leedahay? Imise kilomitir baa ama jaay laga dhigay ama horumar laga sameeyo, caratuur la saaray? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Haddii adeer laisku dardaro waa kala googo-an tahay. Aniga hadda iima qora oo buugga way hor yaallaa, laakiin marka laisku dardaro ilaa hadda Godod ilaa Gaalkacyo way dhamaatay, ilaa Gacma Fale meel la yidhaahdo, adigu ma garanaysid, meesha ay leeyihiin Balibusle ilaa Jariiban qayb baa laga sameeyey. Marka laisku daro
Aad iyo aad ayaan uga xumahay Siciid oo information fiican siinaya dadweynaha inuu ka go'o waktigiina uu aad iyo aad barnaamijku noogu yaryahay. Cabdirasaaq, waktigoo gabagaba ah, hal daqiiqaan ku siiyo, sheekhana daqiiqadaan siiyo.
Kelmadda waxaan runtii leeyahay, Siciid aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii xiriirkiisa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan la xiriiri doono. Information badan buu hayaa. Shaashadda waxaa ku qoran akoonka Amal oo isagu aan u mayr dadka wax ka furay inuu ka mid yahay, oo uu shaashadda hadda TV-gay saaran tahay. Dadka waxaa anagu ku boorinaa inay mashruucaas kala qayb qaataan gudaha iyo annaguna waa isku xirannahay. Cumar Dheere oo ah guddiga waddada wadaagsan, hadda markaan studioga soo gelayay baan wada hadlaynay. Xafiiska waxaan leenahay, sida Siciidba u sheegay, walaalayaalow, akoonka xawaaladu oo lagala xiriiri karo meeshay ku qoran tahay, guddiga waddada wadaagsin ee gacanta ku haya oo lala xiriiri karo hadda oo aan magacyadooda sheegnay, Cumar Dheere ka mid yahay, Calaqood ka mid yahay, guddoomiyaha gobolku uu ka mid dadka horjoogayaasha runtii ka ah, ha la xiriireen, meel kastoo ay joogaanna ha ka qayb qaateen baan leenahay. Waana runtii waxaan leenahay mashruucaani meel kastoo uu la joogo waxaan leenahay laga qayb qaato, oo waana soo dhaweynaya intii laga qayb qaadan lahaa. Guddiga waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo dhallinyaradii reer Southampton oo aysan noo suurtagelin inaanu magacyadooda shaashadda saarno oo aan magacyadooda dhan haynay, lacagta ay direen guddigaasna waxaan insha Allahu tacaala iyo Cabdiweli Digana aad baa ugu mahadnaqay.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir. Kelmadaada u dambeysay, maxaa ku boorinaysaa dadkan inay ka qayb qaataan waddadaas?
Bismi illah, alxamdu lilahi wasala allahu calaa Maxamedin. Anugu hal xadiis oo fii Saxiixi Muslim kusoo arooray un baan raba inaan kusoo khatimo insha Allahu tacaala, oo waddada oo la dhiso laga qayb qaato inay ka mid tahay waxyaabaha uu qofku jannada uu ku gelayo, sababaha keena inuu qofku jannada galo. Haddaad wadda dhismaheeda ka qayb qaadato in arrinkaas uu jiro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna." Waxaan arkay, buu yidhi, nin jannada dhexda ku gadgadoomaya oo jannada ku dhex jira, fii shajaratin qatacahaa. Wuxuuna sababtu ay tahay waa geed uu ka gooyey dariiqa dhexdiisa oo dadka mu'miniinta muslimiinta bay dhibi jirta. Sidaa darteed geeddii uu gooyey buu jannada uu ku galay. Marka waa geed dariiqa laga gooyey geed. Maxaad u malaynaysaa marka qofkii isagu wax badan ka qabtay ama hagaajiyey ama intaasoo kilomitr dhisay? Dadkuna waa inay ogaadaanoo waa saxo sida hadda ninkana soo wacay uu sheegayey, iyada iyo masaajidku waxyaabaha sadaqada jaariyadda bay ka mid yihiin oo si isku mida looga wada qayb qaadanayo. Marka fadligaas bay leedahay dariiqa iyo in wax laga qabto iyo dadka in loo hagaajiyo, oo qof kastoo mara ama dariiqa isticmaala qofkii wax ku darsaday inuu ajarkeeda uu yeelanayo. Saas baan kusoo gabagabayn lahaa.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijkeenii waxqabad oo barnaamijkeena aan kusoo qaadanay maanta waddada wadaagsan iyo warbixinteeda oo ay nagala qayb qaadanayeen sheekhuna Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Cabdiqaadir Bakistan iyo Cabdirasaaq oo ku magac dheer Gosol iyo anigoo ah Mahdi Cabdi Sugulo idinla socodsiinayey iyo dhammaan bahda farsamada, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.